Waxaan kaloo la hadlayaa inanka yaraa yidhi waxaan ahay guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun ee xisbiga UCID. Waarma tihidii? Annagaa 6 sannadood guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun oo xisbiga UCID ahayn. Dee 6dii sannadood xaggaad joogtay?
Waxaan ku leeyahay horta mid baa kaa qaldane. Markaad leedahay laba degmo ayaan guddoomiye ka wada ahaa, structureka ama guidelineka xisbiyada kuma jirto inuu nin laba degmo isku haysto.
Inuu 7 sano uu xisbigaa kasii maqan yahay oo beri hore arrimo musuq maasuq awgeed lagu eriyey, oona weliba isagu iskaga tegin oo la eriyey, oo warqadiisii ergin eriga aan hayno iyo casilaadda.
Nahay nagamidaan mid ahayn. Maantana dee magac naguma raadsanaysaan. Degmooyinka way joogaan guddoomiyeyaashoodii.
Waxa weeyaan inankaa horta iyaga laba inan maba garanayaba, malaha waa junuud Naasa Hablood ka timide. Horta labadaa inan maba garanayo meel alla meelay ka soo raaceen xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, meelay kaga jireen degmada Maxamed Mooge, cid igmatay degmada Macalin Haaruun, cid alla cid magacowday.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee degmooyinka Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun oo ay weheliyaan qaar ka mid a xogeyaasha xisbiga ayaa waxa ay maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa, waxaana ay beeniyeen islamarkaana ay waxba kama jiraan ku tilmaameen xubno sheegay in ay xilal ka hayeen xisbiga UCID islamarkaana ay iska casileen. Waana kuwan mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee degmooyinkaasi iyo qaar ka mid a xogeyaasha xisbiga oo arrintaasi ka hadlaya.
Magacaygu waa Mustafa Maxamed Axmed, waxaanan ahay guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xisbiga UCID. Horta anigu waxaan la yaabanahay inaan kan yaraa laba degmaan haystaa. Miyuu waalan yahay? Ma iminkay waalidii ku soo socotaa? Mise waxaan isleeyahay dee sleeping walk wax la yidhahda jirto, qofku isagoo hurda ayuu intuu kaco riyoodo ayuu iska lugayaa magaalada galaa. Marka riyadii baan u malaynaya inuu ku jiro, sababtoo haddee ma jirto cid laba degmo qabsanaysa. Teeda kale markuu leeyahay Faysal baan isfahmi weyne, muxuu Faysal kaa fahmi? Wax lagaa fahma ma adigaas kale. Faysal macallin weeyaan, waa macallinka siyaasadda. Maxay ahaatay dee horena wuu arkay noocaaga kaloo macallinkooda cunayaala, balse adigu xilba maad hayni, maxaad xisbi kula biirtay? Waxba maad hayn dee, zero baa taagan. Qof zero taagan oo kule xisbi baan ku biiray, teetaladan haysanaad kula biiraysaa miya? Miskiin iyo dalas waryaa, wax allaaliya waxaa tahay male. Waxaan kaloo la hadlayaa inanka yaraa yidhi waxaan ahay guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun ee xisbiga UCID. Waarma tihidii? Annagaa 6 sannadood guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun oo xisbiga UCID ahayn. Dee 6dii sannadood xaggaad joogtay? Adeer, idinkoo shaqo aqoon oo waxba aqoonin ayaad imanaysaan meel. Markaad timaadaan ee shaqada laydinka eriyo, shaqa xumo laydinku eriyo, dee talada dadka ha ku qabsanin adeer. Xisbiga Wadanina waxaan leeyahay in adeer haddaad doonaysid inaad taageerayaal iyo dad samaysato, waxaad samaysaa dad dee xilal hayo doono. Dadaa waxba hayn baa ku imanaya kule anagu waxaan kusoo wareegin, maxay tahay, xisbiga Cadaaladda. Waan waxba kamay soo wareegin, waxna ma hayaan, waxna ku qaban maayaan, waa masaakiin weeyaan. Ilmaada reyaal hal kale xishoodaan leh.
Waxaan halkan galabta kulan iskugu yimi dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenada. Marka kulankaas wuxuu daaranaa maanta hadallo miidiyaha ay soo geliyeen inamada ka mid ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo hore shaqooyinka degmooyinka u hayn jiray. Laba qodob unbaa ku soo koobaya hadalkayga. Midha koowaad waxa weeye inankaa maanta lahaa degmooyinka ayaa xil aanu ka haynay oo waanu iscasilay. Waxaan leeyahay walaalkay, anoo kusii dheeraaneyn, dee niyo malaha waxaa fiican in aad isyar update garayso oo yacnihii aad dib iskugu noqoto. Xilkii 2017-kii xisbigu kaa remove gareeyey inaad maanta tidhaahdo waan iscasilay, dee waxaan u arkaa inay ka mid tahay qayb ka mida waalida ayay dadkuna ila arki doonaan inay tahay. Xilkan raggii kuu magacaabay iyo raggii mas-uuliyiintii xilka kaa tuurayba way joogaan, guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii heer qarane xisbiga Maxamed Masos iyo Maxamed Aadan, guddoomiyaha gobolka. Laakiinse midun baa ku leeyahay, afkii degmooyinka annagoo ku hadlayna, anoo ah guddoomiye degmada Maxamuud Haybe, Doctor Cabdirasaaq Cismaan Yuusuf, waxaan ku leeyahay horta mid baa kaa qaldane. Markaad leedahay laba degmo ayaan guddoomiye ka wada ahaa, structureka ama guidelineka xisbiyada kuma jirto inuu nin laba degmo isku haysto. Manay dhicin horena, umay dhicin, mana dhici doonto. Taa midhaasaan kaa le isyar hagaaji baan ku oran lahaa walaalkayow.
Midha kale aan ku darayaa waxa weeyey, maalin dhoweyd inamo kaa horreeyey degmooyinka way jireen oo 2017-kii baad adugu ahayd. Waxaa joogay Maxamed Masmas, Mahdi Ismaaciil oo isna ka mid ah guddoomiyaashii degmada Maxamuud Haybe soo maray oo isna Ingiriiska jooga. Degmooyinka labadii degmada 2017-kii lagaa eriyey, markaad shaqadaadii gudan kari weyday inaad ka hadasho ma fiicna. Mid yaroo kalena waan kugu darayaayo, waxaan kugu darayaa qodob ah: markaad leedahay Faysal baan wada shaqayn kari weynay, Faysal wuxuu ahaa ninkii kusoo gacan qabtay. Walaalkayow, Faysal wuxuu ahaa ninkii kusoo gacan qabtay, dugsigii sare kaa bixiyey, jaamacaddii kaa bixiyey.
Anigoo ah Mustafe Maxamuud Jaamac, kuna hadlaya afka degmada Maxamed Mooge, waxaan u sheegayaa inankaa yaree intuu 7 sano ka hor xisbiga ka tegey maanta sheeganaya inuu iscasilay. Horta dadkana waxaan u sheegayaa, isna uu ogyahay, dad kalena ogyihin, inuu 7 sano uu xisbigaa kasii maqan yahay oo beri hore arrimo musuq maasuq awgeed lagu eriyey, oona weliba isagu iskaga tegin oo la eriyey oo warqadiisii ergin eriga aan hayno iyo casilaadda. Waxaan leeyahay oo kale, dee waxaa jira horta xisbiyo wax lagaga cuno, hebel baan ka imid oo hebel baan u tegayaa. Markaa xisbigaasi u martaan u malaynayaa inuu xisbiyo u mari doontee, laakiin waxaan u sheegayaa inuu ninkaasi beri hore xisbiga laga eriyey, warqadiisa casilaadana aanu hayno. Ta kale, meel ay kaga jirto laba degmaan guddoomiye ka ahaa, ma dad la-aan baa jirtay? Xaggaa lagu arkay nin laba degmo isku haysto, labada degmoba guddoomiye ka ahaa? Siduu sheegay, wuxuu yidhi guddoomiyaha Maxamed Moogana waan ahaa, guddoomiyaha Maxamed Haybena waan ahaa. Marka waxaan leeyahay, meelaha hadda wax kaga cunaysid si kaloo yar qurux badan adigoo u mara ayaa ku yar habboonayd.
Magacaygu waa Isra Ismaaciil Xuseen, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge. Ragga bartaa ka hadlay maanta waxaan leenahay nagamaydaan mid ahayn sidii la yidhi ee hore. Waxaan leenahay nagamaydaan mid ahayn, maantana dee magac naguma raadsanaysaan. Degmooyinka way joogaan guddoomiyeyaashoodii. Dee laba degmo nin isku haysanayaana ma jiro. Kan kale laha degmada Maxamed Moogana dee ka horba waxaa tagtay dhowr sano ka hor, imikana kaadh ma xoqanay sidii cuda. Waxaanu ku leenahay annagaa guddidii xaafadda ah, nagama mid tihi.
Anigoo ah xoghaynta Axmed degmada Axmed Macalin Haaruun, waxaan leeyahay inaan kaa sheeganayay xisbiga inuu ka mid yahay ee welibana degmooyinka iyaga sheeganayay, mas-uuliyiintii degmooyinku way joogaan, nagama mid tihid. Beenta iyo bogabogaadhada aad la wareegeysana, maxaa la odhan jirayay, meelo kale aad ka heli doontaa. Faysal la mid baan kaa leeyay. Faysal haddii aad la shaqayn kari weyday, Faysal isagaa kusoo gacan qabtay oo halkii aad ogeyd baad ka soo baxday. Marka waxaan u sheegaya inankaas inaanu naga mid ahayn, mas-uuliyiintii degmooyinkuna ay taagan yihiin aanu ka mid nahay.
Waxaana xoogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Aadan Xuseen baa la yidhahdaa. Inankaa gobolka yidhi waxaan ka ahaa laba guddoomiyan ka haystay, tiradana nooguma jiro, noomana shaqeeyo. Dee muddada inankaa maana aragoo de xilka ku bar ayaynu xisbiga geerinay. Marka dee inaanu kala ceeb la'aano intaas wixii la yidhi waa la yidhi, inankaa intaasaan kaga baxayaa.
Galabta halkan waxaa jirkan jaraa'idu daaran yahay degmada Maxamed Mooge. Inamada maanta hadlay ee yidhi waxaanu ka tagnay degmada Maxamed Mooge, horta dadku wuu kala tagaa, waanu kala ood gurtaa, laakiin dariiqada saxda ah iyo wixii runta ah ee aan kugu soo noqonaynin ayaa horta wax lagu sheegtaa. Waxa weeyaan inankaa horta iyaga laba inan maba garanayaba, malaha waa junuud Naasa Hablood ka timide. Horta labadaa inan maba garanayo meel alla meelay ka soo raaceen xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, meelay kaga jireen degmada Maxamed Mooge, cid igmatay degmada Macalin Haaruun, cid alla cid magacowday. Dee guddoomiye gobol ayuu leeyahay xusbigu, guddoomiyaha gobolkaa magacaaba degmooyinka. Aniguna waxaan xogayaha abaabulka iyo wacdigelinta heer qaran. Degmo kasta la shaqayn baan leeyahay, dhallinyaradeeda tirakoob bay iigu jirtaa. Ka tegana waan ogay, ka joogana waan ogay, ka ku soo biirana waan ogahay. Dee sababtaa shaqaaba naga dhexaysa. Markaa waxa weeyaan anigu inankaa anigoon afxumoonaynin, aflagaadana geysanaynin, waxaan sheegayaa wakti fog oo waktigii kaadh qaadashada ahaa inuu inankaasi qaybtii u horreysay nala shaqaynayay.
Inuu inankaasi saddexda kaadhba uu sitay u xoqnaayeen, in qofkii u horreeyey anigu aan arkay uu ahaa, gaadhigiisa laftiisana kula shaqaynayey. Anu gaadhigiisaan saaraa oon ku shaqaynayey. Waxaan arkay inuu ina Biixi laabta ka galu yidhi "Abti, abti," uu kaadhkaa xoqday, inuu haddana Waddani u ahaa shaadh ku jira oo aan ka dhex baxsanayn. Markaan fisaalihiisii arkay, anigaa idhi: "Nagula shaqayn maysid edda, sidan maamullo ku noqon maysid, degmadana dee kuguma aamini mayno." Markaa waxa weeyaan, iyadoon ceebi jirin, laysna caayaynin, eedda safaalihii aad kaga tagtay maamulka degmada Maxamed Mooge ee xusbiga UCID iyo cadaaladda, adna waad garanaysaa, adna waan garanaya, waanaynu isla wada garanaynaa, guddoomiyaha degmaduna uu garanaya. Tan iyo Faysal Cali Waraabe, horta Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan malaa ducadiisa habaar isu beddesha. Dee waxa weeyaan marka uu ku karaameeyey ee ilaa heer jaamacadeed iyo waxqabad tolnimo iyo tuxusbinimoba uu kuu qabtay, adigun maahee qaar baa kaa horreeyey, adigun maahee qaar baa kaa horreeyey. Marka eedda waxa weeyaan, waxaan filayaa maantaba saacadihii dambeed hadalka tidhiba inaad isdaydayeyso. Markaa haddaad isdaysayso odadda isweyday, waxa weeyaan garoonkaynu wada naallaa, deegaankaynu wada leenahay. Imikadan lafteeda annagaa kuu bisika kuu qabanaynee, soo noqo, ha isdaydayne. Adiga iyo inta halmaansanba waanu soo dhowaynaynaa, intii horena waanu soo dhowaynaynaa. Midnaba annaga nama dheera. Xusbiga urursiga ah ee kaamba kaambaha ah, waxa weeyaan waxba handhalaabaysiga iyo urursigu uma tarayaan, fartuna waa cod. Waxaan u sheegayaa mid damboo tegey iyo mid horoo tegeyba codku inuu Faysalun yahay. De qasnadaha lagaa jabsanaya ma garanayee, adigabaa urursiyahe, bal hadda hoos isu eeg adiga laftaada oo tee talaan jirin ha urursani.